Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna qaybta labaad ee caawa. Warbaahinta Sahal TV ayaa naga daawanaysaan, anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dowladda Etoobiya oo samaystay jabhad iyo urur adag oo markaasi ay kula dagaalami doonto dowladda Eritereya. Jabhaddan oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tababara ay u socdeen ayaa markani la hubeeyey, sidoo kalena loogu talagalay in ay ka dhaqdhaqaaqaan magaalo xeebeedka Casab si gacanta ay ugu dhigaan dekedda Casab ee Eritereya. Jabhaddan cusub ayaa markaasi waxaa la yidhaahdaa Red Sea Canfar Democratic Organization, waxaana saldhigoodu yahay deegaankaasi Canfarta. War la yaab leh ayaa jabhaddani ay soo saartay. Hoggaanka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada oo markaasi isagana magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Haaruun ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey. Waxa uuna tilmaamay in dadka shacabkaha ee Canfarta markani iyaga xuquuqdooda ay u istaageen iyo raadinta marinbadeed. Waxaa sidoo kale uu sheegay, fariinna u diray axsaabta mucaaradkaha ee markaasi gudaha Eritereya ku sugan, kuwaasuu kula teliyey in dadaalkooda ay sii wadaan, sidoo kale iskaashi cusub ay sameeyaan si ay uga hoosbaxaan taliska macangagaha ee markaasi Eritereya. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa Etoobiya oo diyaargarow dagaal markani wadda, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa deegaankaasi Canfarta geysay. Sidoo kale dhanka Eritereya diyaargarow ayaa iyagana ka jira, waxaana Eritereya gantaalaha riddada dheer ay ku rakibtay xuduudka dhanka Canfarta, halkaas oo maalmo ka hor ay gaadheen saraakiil dhanka amnigaha oo dhanka Etoobiya ka socda. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa dhinacyadu ay samaynayaan. Weli xabadda maan afka ka bixin, marba marka ka dambaysa xiisadda dagaal waa ay sii cuslaanaysaa. Markana waxaa la leeyahay waxaa laaban oo keli ah in xabaddu ay dhacdo. In Eritereya ay gantaallada riddada dheer ay ku soo rakibto dhanka xuduudka, ciidamadeeda qaarkood deegaanada Amxaarada iyo Tigrayga ay soo geliso, shalayna dhoolatus la yaab leh ay ku samaysay magaalo xeebeedka Casab, waxa ay ka dhigan tahay in ay tahay ama fariin ay u dirayso Asmara Addis Ababa iyo in ay Asmara markan iyadu diyaar tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan aad naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar 2025. Kooxda Canfarta ah ee ka soo horjeeda xukunka Eritereya ee fadhigeedu yahay gudaha dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqday qalinjebinta dagaalyahano cusub oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tababar uu socday. Ururka magaciisa la yidhaahdo Red Sea Canfar Democratic Organization, oo ah urur siyaasadeed iyo jabhad hubaysan oo saldhiggeedu yahay gudaha Etoobiya, ayaa ku dhawaaqday in ay u qalinjabiyeen kooxa cusub oo dagaalyahano ah kadib tababar ciidan oo socday in ka badan 3 bilood oo markaasi tababar khaas ahaa la siinayay ururkani. Bayaanka laga soo saaray munaasabadda qalinjebinta kadib, hogaamiyaha ururka ahna taliyaha ciidamada Ibraahim Haaruun ayaa ammaanay dagaalyahanada cusub, isaga oo ku sifeeyey in ay muujiyeen edeb iyo go'aan adag. Waxa uuna sheegay in dhammaystirka tababarkoodu yahay ee tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda military ee ururkaasi. Haddaba in badan, daawadayaal, haddii aad arki jirteen Eritereya oo Etoobiya u adeegsatay jabhada hubaysan iyo in jabhadaha dhammaantood ka soo horjeeda Etoobiya in saldhigyo ay ka samaystaan Asmara, maanta Etoobiya ayaa shaxdaasi la fahantay oo Abiy Axmed markani waxa uu aas-aasay ururo iyo jabhada hubaysan, kuwaas oo duurka geli doona, dhanka duurkana kagala dagaalami doona si ay u soo qabtaan dekedda Casab, badda Casna Etoobiya halkaasi ay uga gaadho. Dowladda Etoobiya bilihii ugu dambeysay waxa ay xoogga saaraysay hubaynta iyo sidoo kale tayeynta jabhaddani markaasi la magac baxday Red Sea Canfar Democratic Organization, si markaasi ay u howlgeliyaan ugana howlgalaan dekedda Casab iyo nawaaxigeeda.
Haddaba Eritrea ayaa waxa ay inta badan taageeri jirtay jabhadaha ka soo horjeeda taliska Etoobiya ee markaasi xukunka jooga, waxaana fadhiisimo iyo saldhigyo ay ka siin jireen magaalada Asmara iyo gudaha dalkaasi Eritrea. Laakiin Etoobiya ayaa markani damacsan in jabhado ay u hubayso, kadibna ay ku sii dayso gudaha Eritrea si gudaha Eritrea ay uga dagaalamaan. Ujeedka jabhaddani loo sameeyey waa in dekedaasi Casab ay qabsadaan, islamarkaana ugu yaraan xataa haddii uu dagaal dhaco ay jabhadahani duurka ku jira ay ka saacideeyaan qabsashada, iyaga oo markaasi hal mowqif ama hal hadaf leh. Ibraahim Haaruun ayaa mar kale ku celiyey hadafka ururka ee ah difaaca xuquuqda bulshada Canfarta ee ku nool Badda Cas iyo nawaaxigeeda, iyo in ay ka hor tagaan waxa oo ugu yeeray cadaadis iyo xadgudub ay dowladda Eritrea ku hayso. Waxa uu sheegay in ururka qorshaynayo inuu kordhiyo awoodihiisa howlgalka oo ay ku jiraan horumarinta awood ciidan badeed si ay ula jaan qaadaan baahiyaha siyaasadeed iyo militari ee hadda jira. Haddaba ururkan oo ah urur aad u tayeysan, sidoo kalena la sheegayo in qaybo ka mid ah ciidankii militariga lagu daray oo lagu sii xoojiyey, waxaa hadda Etoobiya ay rabtaa in jabhad ahaan ay u adeegsato, xataa haddii uu suurogeli waayo dagaalka ay rabta Etoobiya in ay ku qaado Eritrea, waxa ay rabtaa in qaab jabhadaysan ama qaab jabhadayn ah ay kagala wareegto dekedaasi Casab. Ibraahim Haaruun waa hogaamiyaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ama jabhaddani cusub ee dowladda Etoobiya ay hubaynayso, rabtana in ay ku dagaalgasho kana howlgeliso gudaha Eritrea. Waxa uu markani leeyahay waa inaan ka midho dhalinaa hadafka iyo rabitaanka shacabka Canfarta. Canfarta oo keliya ma aho ururkani, waa urur markaasi isku dhafan oo qaybo ka mid ah ciidanka militariga laga soo qaaday oo lagu daray, balse xooggooda ama badankood waxa ay u badan yihiin ayaa la leeyahay jabhad horay uga dhaqdhaqaaqi jirtay deegaankaasi Canfarta. Haddaba jabhaddan markani waa la qalabeeyey, waxaana si weyn u taageeraysa dowladda Etoobiya, waxayna ka taageeraysaa baahiyahooda gaarka iyo wax walba ay u baahdaan, hubka, tababarada iyo weliba saanada military. Waxa keliya oo laga rabana waxa ay tahay in ay xaqiijiyaan qabsashada iyo carqaladaynta markaasi dowladdaasi Eritrea ee hogaamiyaha uu ka yahay Isaias Afwerki. Waxaa la leeyahay, daawadayaal, markani qaabkan ayay isku aragtaa Etoobiya inay tahay qaab tactica ama shax cusub oy kula ciyaari karta Eritrea. Ururkani la yidhaahdo Red Sea Canfar Democratic Organization ayaa sidoo kale ugu baaqay dhaqdhaqaaqyada mucaaradka Eritrea in ay mideeyaan dadaalkooda si ay u wajahaan si midaysan xukunka Eritrea, kaas oo Ibraahim Haaruun uu ku eedeeyey inuu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ururkan ayaa uga mahad celiyey dowladda Etoobiya iyo shacabka Canfarta ee Etoobiya taageeradooda joogtada ah ee ururka uu ku tilmaamay tiir muhiim ah oo lagu sii wado halganka iyo howlaha ururkaasi. Haddaba iyaga oo la sheegay in tababar 3 bilood ah uga socday gudaha dalka ayaa markan ciidamo cusub ay soo bandhigeen. Halkaasi khudbado kala duwan ayay hogaamadooda isku xigxiga ay ka jeediyeen, waxa ayna caddeeyeen in ay ku wajahan yihiin Casab iyo Badda Cas, islamarkaana markani dagaal ay la geli doonaan dowladdaasi Eritrea. Haddaba weji kale oo cusub ayaa markani dagaalka ay ku wajahaysaa ayaa laleeyahay Etoobiya, inkasta oo geesta kalena diyaargarow dagaal oo xooggan markaasi ay samaynayso. Dowladda Etoobiya waxa ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka badda ayaa hadlay maanta. Maraakiibta iyo doomaha macmalkaha ayaa goobaha dhaanka ama waraha lagu soo bandhigay, kuwaasoo u muuqday in qaab dhoolatus ah ay markaasi samaynayaan. Haddaba agagaarka ee magaalada Addis Ababa waro waaweyn oo xeebo ahaan aha ayaa ku yaala, kuwaasoo loogu talagalay in ciidamada baddu tababarada ay kusii qaataan iyo qaabka markaasi ay uga howlgeli lahaayeen badda ay ku haminaysa Etoobiya, lacalla haddii ay qabsato ama ay gacanta kusoo dhigto.
Geesta Eritrea, daawadayaal, haddaynu jalleecno, shalay waxaad wada ogeedeen in Eritrea ay soo bandhigtay ciidamadii badda iyo kuwa militariga, kuwaas oo magaalada Casab dhoolatus militari ku sameeyey. Halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen doomaha iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka, waxaana ay sameeyeen wax la yaab leh. Halkaasi waxa ay ku tilmaameen in ciidamo awood leh oon lagu degdegi karin in ay joogaan Casab. Waa halka Eritrea markani xoogga ay saarayso, maadaama Itoobiya ay sheegatay, islamarkaana saraakiisha ciidamada ee Itoobiya inta badan ay ku soo celceliyaan in Casab ay tahay halka ugu dhow ee ay hanan karaan ama xaqa ay u leeyihiin. Afwerki markani shaxda waa uu la fahmay oo ciidamadiisii iyo xooggiisii waxa uu iskugu keenay dekedaasi Casab iyo nawaaxigeeda. Dhanka deegaanka Canfarta oo ah xuduudka ay wadaagaan Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, maanta Eritrea waxa ay ku rakibtay gantaalada riddada dheer ee meelaha dheerdheer wax laga toogto ama wax ka duqeeya, kuwaas oo saf ballaadhan ay gelisay. Waxaana Eritrea ay u muuqataa in goor horeba ay usii diyaargarowday dagaalka iyo duulaanka Itoobiya ay ku tahay dekedaasi Casab. Gantaaladan oo ah nooc casri ahaa oo dhanka Itoobiya weli aan laga arag ayaa dhanka xuduudka markaasi ay ku rakibeen. Lama ogo in ay tijaabin doonaan gantaaladaasi iyo in ay la sugi doonaan inta Itoobiya oo iyada ah tan hanjabaysa islamarkaana ku doodaysa meel baanu weeraraynaa ay tahay inta ay weerarka soo qaadayaan in ay sugayaan. Laakiin sawiraanta dhanka warbaahinada Eritrea ay soo baahiyeen waa kuwo khatar weyn leh, islamarkaana u muuqata in Itoobiya aysanba hubkan iyo gantaalada intani leeg aysan haysan. Eritrea oo ah gobol aad u yar, haddana waxaa lagu tilmaamaa in dalkaasi uu yahay dalka ugu ciidamada halista badan ay ka soo baxaan. Waxaana tusaale kugu filan in dalka Soomaaliya iyo dalal kale oo Jabuuti ay ka mid tahay ciidamadoodu mararka qaar tababaro ay u tagaan magaalada Asmara. Madaxweynaha dalkaasi ee Eritrea, Isaias Afwerki, waa nin ciidamada iyo tababaristooda aad u yaqaana kuna xeel dheer. Inta badan waxuu xoogga saaraa tayeynta iyo tababarada kala duwan ee ciidamada Eritrea markaasi uu siinayo. Waxa uuna og yahay, sidoo kalena uu yahay ayaa laleeyahay nin dagaal ujoog ahaa oo mar walba isaga dagaal ka baqa. Taas ayaa ah inuu ninkani yahay nin ku soo caanbaxay tababarista iyo tayeynta ciidamada, weliba dhanka qalabka iyo saadka militariga aad ayuu uga taxadiray, oo xataa dadka shacabkaha ee dhalinyarta dhowaan waxa ugu baaqay in dhammaantood ay ka qayb qaataan tababarada cusub ee xagga Eritrea laga bilaabay iyo sidii dadka iyo dalkaba ay u badbaadin lahaayeen. Haddaba daawadayaal, wax walba ayaa dhici kara ayaa la leeyahay. Hanjabaad Itoobiya ooma dhinna oo waa isoo dhammaatay. Markani aad ayay u diyaar garowday. Dhowaan furimaha hore iyo halka dagaalka ay rabtay in Itoobiya ka qaado ee dhanka magaalada Burre ee dowlad deegaanka Canfarta waxaa gaadhay saraakiil dhanka amniga ah oo kuwii ugu sarreeyey ah. Halkaasi khudbada ayay uga jeediyeen ciidamada halkaasi kusii diyaarsanaa. Lama ogo waxa ay u sheegeen iyo waxyaabaha ay kala dardaarmeen. Dhankan kasoo horjeedka ee dhanka Eritrea ciidamadii ugu badnaa ayaa iyagana la keenay halkaasi. Iyagana waxaa soo gaadhay qaar ka mid ah saraakiisha ee ciidamada Eritrea ee markaasi ugu sarreeya. Halkaas iyagana khudbado ayay uga jeediyeen. Markani wax iskoogu laaban ma jira ayaa laleeyahay, oo waktigan aan idla hadlayno haddii xabad dhacdo ama dagaal ka dhex qarxo lama beenaysan karo oo waa in la rumaystaa. Haddaba gantaaladan oo horey aan loo arag islamarkaana aan loo malaynaynin in Eritrea ay hub caynkan oo kala haysato ayaa markani la yaab iyo ama kaa ku noqday dowladda Itoobiya. Abiy Axmed Cali oo muddooyinka u dambeysayba ku hawl jiray sidii uu hub casri ahaa markaasi uga soo gadan lahaa wadamada ay ka mid yihiin Ruushka ayaa waxa uu isku arkay in uu yahay mid dhanka hubka aad u casriyeeyey, hub tayo sarreeyana markaasi dalka kusoo kordhiyey. Laakiin Afwerki waa nin xeelad badan, dhanka ciidamadana aad khibrad badan oogu leh, oo weligiiba isaga military soo ahaa. Marka isaga wax walba waa ay u diyaarsan yihiin ayaa laleeyahay. Itoobiyana waaga ayaa ku beriyay gantaalada caynkan ah marka ay maanta soo bandhigeen dowladda Eritrea. Ma qaab jabhadeed ay kula dagaalamayaan mise diyaargarowgii dagaal ayay kaga dhabaynayaan oo?
Oo qaab markaasi caadi ah ayay u geli doonaan, lama garanayo, waqtiga ayaa ka jawaabi doona. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Khiyaaray daawashada muuqaalka, haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like garaya, siina share garaya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.